Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waay. Soo dhawow, kusoo dhawow caafimaad fiican. Baryahan bareegan qaate waa kana, alxamdulilah, waa soo noqday. Waxaan ka shaqeynayaa arrin oo qaris ah aan idinka qarinayo. Insha Allah markay arrintaas Ilaahay soo fududeeya dhammaato, waa idinla qaybsan doonaa insha Allah. Adi waxaan u baahanahay isaan jeclahay bil camal. Marka adkaysta, hoolaan soo wadaa oo qurux badan. Waa ujeedaa jawigeena, roob iyo shaqceeryaamo waa soo noqonaan ku dhahay. Alxamdulilah, afarti bilba jawigeena wuu isbedelaa. Soomaaliyaba saas isu bedeli jiray, laakiin saan oo kale ma aha. Soomaaliya waxay ku fiicneed waqti waxaa jira kuleel xun jiro oo banaanka la wada seexan jiray, iyo waxaa jira waqti uu roob yar noo da-ayo. Waqti waxaa jira oo jawiga iska macaan yahay, inkastoo jawigii Soomaaliyaba aada u macaan yahay, maasha Allah, laakiin kuma xasuusto aniga Soomaaliya ceeryaamo badan iyo huur badan iyo baraf baraf lagu sambiraxnayo iyo ma jirin. Allahu akbar, nimcadaas yaa helaayo. Iyo vitamin D-ga oo nala yiri daawaha loo laqo inta meeshan joogo Soomaaliya ma jirto. Nimcaa qabtiin, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah idin sii saa'idiyo. Shaax yaraan sameyn doonaa insha Allah, laakiin fiidiyahan ma ah shaax la karinayo iyo cunto la sameynayo iyo waxaas maanta kama hadlayo. Waxaan aqrinayay markaasaan waxaan ku arkay wax yaroo fartiin ah. Fartiintiin raba marka maanta inaan idinla qaybsado. Ingiriiska wuxuu leeyahay, "If you want to feel rich, count the things you have that money can't buy." Ma rabtaa inaad taajir aada dareento? If you know, haddaad rabtid inaad taajirnimo dareentid, aa layiri, count the things you have that money can't buy. Ma dooneysaa in aad dareentid, ii sheeg, taajirnimo? Bal arag kowda horeeto waxyaalaha aa haysato oo lacag kuu gadeynin. Caafimaad haddaa haysato, haddaa haysato roobka wax kaa celiyo, haddaa haysato wax yaroo cunto aa cunayso, haddaa haysato waalidkaaga ama walaalkaaga ama dariskaaga, subxaan Allah, waxyaa maskaxdaada aa haysato, waxyaalahaas waxay ka mid tahay waxyaalaha oo nimcada ah oo taajirnimaba kasii fiicanba oo lacag kuu gadeynin. Lacag sidaa rabta oo haysan kartaa, laakiin caafimaadkaaga haddii Ilaahay ku siiye, kaasaa ka taajirsan. Caafimaadkaaga aba taajir ahba, maasha Allah, tabaaraka. Marka waxyaalaha qaarkood aan haysano Ilaahayna siiye, waa inaan dhahno alxamdulilah washukrillah. Badanaa hadda waxaan raadinaa annaga kaasaan rabaa, kanaan rabaa, gabar hebelaa haysato, gabar hebel markii la aroosaya ninkeeda wuxuu u gada ma aragtay? Maalintuu aroos, maalinta ku xigtana baabuur hebel u gaday, farantiga u gada ma aragtay? Kanaa loo soo gada ma aragtay? Maanta dhan isha waxaan ku haynaa dadka kaleeto. Alla, gabadhaas time dheerdheero Hindi ahay qabtaa ma aragtay? Dadka inta joogaan timaheenoo kale raadinayaan. Annagana Soomaalideena dukaamada inta tagaana kiimika dadkii loo mariyo aa timaha waxay rabaan beautiful Somali hair oo kaleeto. Marka ma dhahayno annaga alxamdulilah timahayga Ilaahay isiiye? Haddiiba time Ilaahay isiiyaba, taajiraa tahay. Taajir, taajir maxaa ku tahay? Hadday hurdadii kasoo kacnay, neefsanayno, musqusha galna, afka cadaysano, maskaxdaas Ilaahayna siiye, jirkeena ku dhaqaaqayno, taajiriinaa nahay. Yes, if you want to feel rich, uu dhaha, haddaad inaad dareento inaad taajir tahay, count the things you have. Tiri, tiri waxyaalaha aa haysato oo lacag kuu gedi karin, sida caafimaadkaaga oo kaleeto, sida familigaaga oo kaleeto, sida daris macaan oo kaleeto, sida ilmahaaga dugsi qur-aanka u dhigtaan oo kale. Dad badana waxaa jiraan lacag si kasta u haystaan, ilmahoodii dugsi qur-aan u haysanin, ilmahoodii waxyaalaha umataqaana Ilaahay nafaro u haysanin, ama meeshay degan yihiin ku xiran tahay, ama dhibaatooyin kale iska jiraan, ama ilmihii sariirta ka saaran yihiin, eeba jiran yihiinba. Yaa Allah, Ilaahw noo fududay. Marka taajirnimo waxaa waaye waxyaalaha Ilaahayna siiyey oo lacagna lagu gadan karin.
Waalidkaaga haddaa haysato ama ninkaaga haysato ama xaaskaaga haysato oo qofkii ku jecel yahay oo ku qiimeynayo oo ku qadarinayo, waa inaan dhahna alxamdulilah shukri. Million dollar, $1 milyan hadaa haysatid, maxay ahayd caafimaadkaaga iyo jeceylkaas waalidkaaga ku siinaya ka fiican, maasha Allah. Markasta wiilkii iyo waalidkii wuu isdagaalayaa. Marka alxamdulilah washukrilah aan dhahno waxaan haysano, waalidkeenana u adkaysano, sababtoo ah beri haddaan nool nahay annaga yaa waxaan noqonaynaa waalidka duqoobayona, cause qof walbaba maalinteeda leedahay adduunka, mogtahay. Alxamdulilah washukri. Marka maanta waxaan rabay inaan idinla qaybsado arrinkaas oo ahay taajirnimo. Ma rabtaa inaad noqoto taajir? Waa tahay, waxaa haysata tiri. Kuwa ilmo haysanina Allaha siiyo, kuwa caafimaad haysanina Allaha siiyo, kuwii lacag oo kheyr qabtana haysanina Allaha siiyo, kuwa guri haysanina Allaha siiyo oo kheyr nooga wada dhigo. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Wax kasta Ilaahayo kanaan rabaa anige, waa lagu siinaa, laakiin maadan dhihin Ilaahu kheyr iga dhig. Marka Ilaahayo wax kasta oo caafimaadkeena ah kheyr nagu sii, iyo maalinta aan Ilaahay u noqonana Ilaahayo na aqbal, Ilaahu na soo dhaweey, Ilaahu martidii aad jeceshaha naga dhig. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Kuwaasaa wax weyn ah. Marka markasta aan duceysanayno, aan ku duceysano Ilaahayo wax kheyr qabo, Ilaaho caafimaad, Ilaahayo cimri dheera, cibaado suuban aan ku suubsano. Aamiin yaa Rabbi. Ilaah caafimaadka isiisay, Ilaah kaasaa million dollar ka fiican, Ilaah adaan kugu xamdiyey. Aamiin yaa Rabbi. Marka maanta waxaa arrinkaas ay aqrinaya igu soo dhacdaan dhaha la qaybso. Marka Ilaahayo adaa waaxidoon weynahe, qof walba waxay jeceshahay kheyr nagu sii, waxaan kheyr noo ahayn Ilaahu badda nooga shub. Ilaahu ilmaheenana noo badbaadi. Ilaahu inta bani aadan ah oo naga hortagtana Ilaahu iyagana marti sharaf leh kusoo dhaweey, annagana saasiisa kasii fiican. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahu waalidkeena iyo waalidkoodana cafi. Aamiin. Ilaahayo xaasaskeena kheyr barwaaqo na wada dhexdhig iyo jeceyl. Jeceylka waa wax weyn. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam jeceylka ilmaha madaxuu u salaaxi jira. Annaga waxaas ma naqaano, kab aa naga horeyso. Ilaahayo naga qabo. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Ilaahuna na soo hanuuni, salaadana iyo soonkeenana aqbal. Aamiin yaa Rabbi, aamiin. Ilaah qof walba oo channelkeyga ku xiran oo ifiirsanaysan, Ilaah waxay jecel yihiin si oo kheyr u ah, waxaan kheyr noo ahayna Ilaah badda ooga shub. Aamiin yaa Rabbi. Jazaakallah kheyr walaalahaysaa ila socotiin. Rooroob iyo qabow aan ku jirna, shaax kuleeliska waa saas. Soomaalina waa nahay, mogtahay, shaahayna kuleel aada ugu baahannahay se camal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa igu cusub tahay, subscribe garayso, gambaleelkana nash siiya insha Allah, videoyaashana thumbs up siiya, suulka kor u taaga. Af Soomaali waa kaasaa insha Allah. Sitimaankii oo waxaan soo dhigi jiray 2 maalin hadda kabacdi markaan wadan soo
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faaduma dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.